Yay ku waajibaysaa zakada laga doon? Ilmaha yar, ilmaha caloosha ku jira miyay ku waajibaysaa? Qofka miskiinka ah haddii ay u soo ururto oo raashinkii la siiyo oo in ka badan intaa habeenkiiyo maalintii uu quudan lahaa uu helo, isagana waajib ayay ku noqonaysaa. Wixii ka dheeraada waa inuu bixiyaa. Qofkii qaniga ahaa ee wax haystay isaga la siin maayo. Gaal ama murtad la siin maayo. Qofkii diinta caayay la siin maayo oo waa murtad. Asalkiisii qofka waalidkii iyo awowgii, hooyadii iyo aabihii, waayo biilkooda ku waajibaya, siin maayo. Qiimo ma lagu bixin karaa? Lacag ahaan ma ku bixin karaa? Culimmadu waxay u badan yihiin, jamhuurkuna ay qabaan, inaan lagu bixin karin, raashin keliya lagu bixin karo. Qofkii haddii dayn lagu leeyahay oo uu daymaysan yahay oo dayn laga sugaayo, ma sakadii maxaa laga yeelayaa? Miqdaarka la bixinaayo zakaatulfitri iyo nooca la bixinaayo, waxaa la bixinayaa saac oo tacaamka iyo cuntada ay ahlulbeledku ay quutaan. Cuntada aynu quudanay, bariiska iyo baastada iyo daqiiqda iyo heedda iyo wixii la mid ah ayaa la bixinayaa saac ka mid ah. Saacu wuxuu ahaa halbeeg xilligaa waxa weeyaan lagu cabiro ama lagu miisaamo cuntada iyo wixii la mid ah. Saacuna, saacu nabiy, waa afar xantoobo oo qof dhexdhexaada, afar xantoobo sidaa loo qaaday. Markii miisaankan casriga loo rogay, sida waafigii, waa 2 kiilo iyo waxoogaa, yacni 2 kiilo iyo badh ayaa qofka ka baxaya oo cuntada aynu quudanno ah. Waana sida waafiga, waa 2 kiilo iyo rubuc, 2 kiilo iyo nusrada, ilaa 2 kiilo iyo badh ayaa waafiya. Ma laga badin karaa? Haa, qofku wuu ka badin karaa oo wuu ka kordhin karaa, 3 kiilo iyo ka badanba wuu bixin karaa. Waxa weeye faman tatawaca fahuwa khayrun lah. Iyay ku waajibaysaa zakada laga doonayaa? Waxay ku waajibaysaa qof kasta oo muslim ah oo haysta wax ka zaa'ida maalinta iyo habeenka wuxuu quudanayo. Habeenka ciidda iyo maalinta ciidda wuxuu cuni lahaa ee quudan lahaa wax ka zaa'ida qofka haysta ayay ku waajibaysaa. Amba ha yaraado, amba ha weynaado, amba haweeney ha noqdo, amba nin raga ha noqdo, amba xor ha noqdo, amba waxa weeye mid addoona ha noqdo, qof kastoo muslim ah oo intaa haysta way ku waajibaysaa. Ilmaha yar, ilmaha caloosha ku jira miyay ku waajibaysaa? Maya, waajib kuma aha ilmaha caloosha ku jira isaga. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdaan salafka ayaa bixin jiray qaar ka mid ah, sida Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu iyo qaar lamida salafkii waa ay bixin jireen istixbaaban, waa u sunno qofkii ka bixin kara, laakiin kii kale waajib kuma aha. Qofka miskiinka ah haddii ay u soo ururto oo raashinkii la siiyo oo in ka badan intaa habeenkiiyo maalintii uu quudan lahaa uu helo, isagana waajib ayay ku noqonaysaa. Wixii ka dheeraada waa inuu bixiyaa, isagana waajib ayay ku noqonaysaa. Haddii qofku waxa ka dheeraada uu helo, ay saacii ka yaraato, muxuu samaynayaa? Saaca hadday ka yaraato intaa uu helo ayaa uu bixinaya. Mata alwujuub, goormo ayay waajibaysaa? Waxa ay waajibaysaa habeenka Shuwaal marka la arko, waxa weeyaan Ramadaan habeenka u dambeeya ay cadceedu dhacdo, bishii Shuwaal la arko ayay waajibaysaa. Mar hadday habeenkaa waajibayso, qofkii tusaale ahaan dhinta intaanay cadceedu dhicin, walow daqaa'iq, daqiiqad ba u dhaxayste, kaa laguma laha. Laakiin haddii uu qofku waxa weeyaan uu dhinto habeenkii markuu soo galo ee Shuwaal bishii la arko, waxay leeyihiin culimmadu waajib ayay ku tahay, waa laga bixinayaa qofkii geeriyooday, waayo waktigii ay waajibaysay ayaa uu soo gaadhay. Goormaa la bixinayaa? Waxay leeyihiin culimmadu waxaa la bixinayaa sida xadiisyaduba ay tilmaamayaan, rasuulkuna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, laba waqti baa jira: waqtuljawaaz, waqti ay bannaan tahay, iyo waqtulfadiila, waqti fadliga badan. Waqtiga fadliga badani waa intaan ciidda loo dareerin, sida Ibnu Cumar radi Allahu canhu tilmaamayo, rasuulku wuxuu faray in zakadulfitri la bixiyo qabla khuruuji innaasi ila asalaa, intaanay dadku u bixin salaada, intaanay u bixin. Marka xilliga salaada marka laga baxo subax ilaa salaada ciidda la gelayo intaa u dhaxaysa waa waqtiga ugu fadliga badan. Waxaa kaloo bannaan maalin iyo 2 cisho ka hor qofku waa uu bixin karaa.
Zakadii fidriga waa uu bixin karaa. Su-aasha kale iyadana laga yaabo in la isweydiiyo waxa weeye, waa liman tuctaa, yaa la siinayaa zakadan? Waxaa la siinayaa masaakiinta iyo fuqarada, ducmatan lilmasaakiin, waa masaakiinta iyo fuqarada ayaa la siinayaa. Sideedii asnaaf ee zakada la siin jiray labadaas unbaa la siinaya, kuwii kale la siin maayo. Saaca uu qofku siinayana waa uu qaybin karaayo, yani dhowr miskiin buu kala siin karaa intaa ku waajibtay. Waxaa kaloo uu samayn karaa in uu in qof miskiina oo uu wada siiyo intii waxa weye isagii ehelkiisaba laga doonayay. Yani miskiinna wuu u qaybin karaa, miskiinna in ka badan saaci waa uu siin karaa. Waxaan la siinayn oo aan zakada zakaatulfidriga la siinayn qofkii qaniga ahaa ee wax haystay, isaga la siin maayo. Gaal ama murtad la siin maayo, qofkii diinta caayay la siin maayo oo waa murtad. Asalkiisii qofka waalidkii iyo awowgii, hooyadii iyo aabihii, waayo biilkooda ku waajibaya, siin maayo. Caruurtiisii iyo caruurtay sii dhaleen iyagana biilkooda ku waajibaya siin maayo, iyagana ma siinaayo. Zawjadiisii, xaaskiisii, maadaama biilka waxa weeye isaga ay waajib ku tahay, iyadana siin maayo. Laakiin haddii ninkii uu baahan yahay, zawjadiina ay waxayso, ma siin kartaa? Culimmadu haa, way siin kartaa, waayo iyada biilkiisu waajib kuma aha, iyadu waa ay siin kartaa zawjkeedu haddii uu baahan yahay, iyaduna ay waxaysato ayay culimmadu leeyihiin. Yaa laga bixinayaa? Qofku wuxuu ka bixinayaa naftiisu ugu horraysiinaya, xaaskiisa, caruurtiisa, hooyadii iyo aabihii, ciddaa ay biilku ku waajibto, iyo ciddii kale la nool oo iyaga waajib kuma aha intaanay biilku ku waajibin, waa uu ka bixin karaa inta guriga kula nool. Laakiin ciddii aanu biilku ku waajibin ee waajib aanay zakadaasi ku ahayn, biidnihim ayuu kaga bixinaya, inay iyagu ay u idmaan oo yidhahdo waan idinka bixinaya, ogolaadaan. Hadday u gaari weydo muxuu samaynayaa? Hadday u gaari weydo wuxuu samaynaya, wuxuu ku bilaabayaa naftiisa, wuxuu ku xigsiinayaa zawjadiisa, wuxuu ku xigsiinayaa carruurta kuwa yaryar ayuu ku xigsiinaya ilaa intay ka gaarayso. Marka sidaasay u kala horeeyaan oo u kala bixinayaan. Su-aasha kale waxay oo la isweydiin karaa, sonkorta iyo saliidda iyo ma lagu bixinayaa? Maya. Wixii macaan iyo iidaan ah iyo wixii sharaab ah, culimmadu waxay leeyihin lagu bixin maayo. Sonkorta iyo saliidda iyo subaga iyo kuwa la midka lagu bixin maayo, iyagu iidaan ahaan iyo sharaab ahaan ayay xisaabsan yihiin. Qofku waa uu wakiilan karaa qofka bixinaya, qofka la siinayana waa uu wakiilan karaa, laakiin guddoon iyo qabdin ayaa u shardi ah. Waa inuu guddoomaa kii la siinaayay, kii kalena waa inuu waxa weeyaan uu ka aqbalaa in wakaaladii uu qofka uu ka qaado. Magaalo kale ma lagu bixin karaa ma loo rari karaa? Waxaa fiican hadday baahidu magaalada ka jirto inuu siiyo masaakiintan ay baahidu u baahan ee magaalada jooga. Haddii baahi ka badan iyo ay meelo kale uga sii baahi badan yihiinna, waa uu u rari karaa, waa uuna u diri karaa. Sidaa dadkan dabadaha ku jooga ay halkan ugu soo diraan, waxaa laga yaabaa inay raashinkaa lagu bixinayo iyagoo inaanay u baahnayn baa dhici karta, oo meelahan looga baahi badan yahay way usoo diri karaan, laakiin waa in raashin lagu iibiyaa oo waxa weeyaan sidaa lagu bixiyaa. Qiimo ma lagu bixin karaa? Lacag ahaan ma ku bixin karaa? Culimmadu waxay u badan yihiin, jamhuurkuna ay qabaan, inaan lagu bixin karin, raashin keliya lagu bixin karo. Abu Xaniifa iyo qaar la mida qaba qiimaha in lagu bixin karo, masikiinkay u roon tahay, laakiin sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisii uu ahaa, jamhuurkuna ay ku tageen, tacaam iyo cunto ayaa lagu bixinaya, raashin oo ilaa 7 asnaaf meelahaasa la sheegay, sida timirtii iyo heedii iyo zabiibtii iyo caanaboodhihii iyo burkii iyo qamadidii iyo wixii la mid ah ayaa lagu bixin jiray xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddii uu ka habsaamo zakadii oo waktigii loogu talagalay uu bixin waayo, amba salaadii kadib waxa weeyaan uu bixiyo, maxaa la samaynaya? Amba uu bixin waayo xilligii salaada ka horeeya, haddii cudurdaar la'aan uu qofkaasi dib uga dhaco, qofkaasi waa uu ku dambaabaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waa inuu toobad keeno. Marka labaadna waa in uu zakadii uu bixiyaayo, ka dhici mayso, waa dayn, wa daynullahi axaqu an yuqda, dayntuna ma dhacdo.
Waa inuu bixiyaa, uu soo gudaa. Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka ka dibdhiga, qofka bixiya salaada ka hor waa sadaqatun maqbuula, waa sadaqada Ilaahay aqbalay. Qofka ka dibdhigana fa hiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqa sadaqaadka ka mid ah oo qofkaasi waa uu ku dambaabayaa. Haddii cudurdaar uu yimaado, iyada lafteedana waxa weeye markaa uu cudurdaarka uu ka baxo ayaa maalan ciidiyo si kedisa loogu dhawaaqay isagoo la ogeyn, kadibna waa uu ka gaadhsiin waayey. Waxay culimmadu leeyihiin qofkaasoo kale waa cudurdaar buu leeyahay, isaguma dambaabayo, laakiin waa inuu bixiyaa marka ugu horreysa ee u suurta gasho. Qofkii haddii dayn lagu leeyahay oo uu daymaysan yahay oo dayn laga sugaayo, ma sakadii maxaa laga yeelayaa? Waxay leeyihiin culimmadu ka hor istaagi mayso zakadii qofkaasi inuu bixiyo hadday deyntu dayn wakhtiyaysan ay taho laga sugaayo. Haddii aan lagu kadin oo imaka keed aan la lahayn, waa ka hor istaagi maysa, zakaatulfitrigii waa uu bixinayaa. Waxay kaloo culimmadu tilmaamaan, sidaan tilmaanay, raashinuun baa lagu bixinayaa, dharkii iyo weelkii iyo maacuuntii iyo wixii la mid ah. Mar haddii qiimihii baynu sheegnay, inta kalena lagu bixin maayo. Inahaasi waa inaha ugu muhiimsan ee la xidhiidha axkaamta zakaatulfitriga. Waa qofka muslimka waa inuu ku talagalaa inuu bixiyo, ehelkiisana uu ka bixiyo, aan la ilaawin. Haddii qofku waxa weeye waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah wakiilashadaasa. Mararka qaarkood qof baa soo hadlaya, hebel baan u dhigaya, meel baa loo dhigaya, wax laga yaaba in layska ilaawo, kadibna uu salaadiiba uu laga galo oo waxba isagoo guddoomin. Taasi sax maaha. Waa in qofka hadduu qofku soo wakiisho, waa inuu hore uu ka guddoomaa intaan salaada intaan la gelin. Waxaa kaloo iyaduna dadkeena ku dhacda oo qalad ah in innaga aynu isku warwareejino. Qof wax haysta ayaa ka guddoomiya, kii kalena uu bixinaya, waa la isku wareejinaya. Isku wareejintaasina sax ma aha. Qof miskiin ah oo u baahan ayaa la siinaya, kii wax haystay la siin maayo.